Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, xilli wasiirka cadaaladda golaha uu warfadhiyey. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo soo koobaya.
Kulankii sideedaad kalfadhigiisii afraad ee golaha sanadka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay kaga doodeen dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo maraya akhrintii labaad. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Dhismaha guddigani ayay horey goluhu guddi ugu saareen, taas oo dhammaystirka sharciyadda guddigani ay wadaan guddigii loo xilsaaray oo ahaa guddigii garsoorka ee aqalka sare. Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaana si weyn uga dooday dhammaystirka sharciyadda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, sidoo kalena ay su'aalo ka weydiiyeen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waa la isku daray dadkii, maaragta, waa la is haystaa meel uu baarlamaan xubno soo ansixiyey oo ayagana haddana kala dirayaan. Farqadda afraad haddana waxay leedahay guddiga waxa uu shaqada ka joojin karaa xubinta lala xiriiriyey xilka qaadista. Asagaa xilka ka joojinaya, asagaa soo jeediyey, haddana wuu ka joojinaya, shaqadiyaa laga sii joojinaya intaan baarlamaankaba loo geynin. Meeshaas marka guddiga la isku diro waa saasaa iiga muuqata aniga.
Sida muuqata waa meesha keliya ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka muuqato. Laamuu ku yeelan karaa, it's optional.
Xubnaha guddiga iyo maamulkooda in 9-ka xubnood waxaa loo sameeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan qabi lahaa in lagu daro xog haye.
Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka, ayaa isaguna ka hadlay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii doodii meesha ka dhacday iyo su'aalihii waxay ahaayeen su'aalo oo wajiiha oo macquul ah. Guddigana, guddiga garsoorka oo aqalka sarena aad iyo aad bay u soo dadaaleen. Xeerkii ka soo gudbay aqalka golaha shacabka u imaaday, markaa waqti badan bay geliyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Wasaaradda waxaa kaga aadan markii xeerarka ay marayaan labada aqal, ayadoo marka ugu horeyso aqalka golaha shacabka ay keentaa, akhriska koowaad aad akhrisaa, kadibna akhriska labaad iyo kan saddexaadba golaha go'aanka gaaraa shaqadooda tahay inay qabtaan. Markii laga soo gudbana akhriska koowaad inaan aqalka sare aan u akhrino, kadibna guddiga loo madax banaanayo oo madax banaana asigoo qabo wasaaradda inay dhegaysato ma ogi wixii tale iyo tusaale ay soo weydiiso ka jawaabo, wasaaradda ay ka jawaabto, la taliyaashiina ay kala hadlaan. Kadib way u madax bannaan yihiin sharcigaas wixii ay ka bedeli lahaayeen, wixii ay ku dari lahaayeen, ciddii ay kala tashan lahaayeen. Maadaama wasaaradda mar ka soo gudbay sharciga, markaa aniga waxaan u daynay aqalka sare waajibkiisa inuu ka soo guto.
Ugu dambeynna Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha sanadka, ayaa isaguna sheegay in ay harsan tahay akhrintii saddexaad oo keliya iyo in loo codeeyo.
Kolka maanta waa kii labaad ee akhriska sharciga, doodiisiina waa la galay. Marka Talaadada waa akhriskii saddexaad iyo codayntii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran yahay. Mahadsanid.
Maalinta Talaadada ayaa la filayaa in sharcigani la mariyo akhrinta saddexaad iyo ansixinta hindisa sharciyeedkani, taas oo haddii ay dhacdo sharcigani dib loogu celinayo golaha shacabka Soomaaliyeed oo horeyba hindisa sharciyeedkani u soo ansixiyey. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.